Shidan waa ciidayadii, waxa ku yaal xabagtii oo nooc kasta leh oo beeyadu ugu mudan tahay. Wixii garhkaa ka weyte ka sokeeya, wixii beeye ah oo ku yaal waa badan yihiin. Magacyadooda iyo wakhtigooda waa wakhtigii lagu kulmaa. Waddanka la sheegayo ee laysku haysto ilaa 4 qarni iyo in ka badan waddanku xuduud buu lahaa. Xadkaa waxaa lahaa Habar Yoonis Bari ama reer Sheekh Isaxaaq iyo Warsangeli. Hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahayba, xagga badda iyo buurta calaamadda ugu weyni waa garhka Geelweyte. Sida dadku sidaasuu u wada yaqaan. Ninkii wax ka beddela Ilaahay buu beenu sheegay. Mar hore iyo mar dambe annagu waxaanu leenahay nabadgelyo, nabadgelyo.
Halkan waxaanu xafladdan aanu ka bilaabaynaa yacniga xaqiiqada ka jirta Shidan iyo ilaa Geelweyte ka jirta baanu halkan ka bayaaminaynaa saaka. Waxay ku tahay dadku dad cusub oo la keenay maaha oo yacniga dib loo abuuray maaha, laakiin dadkaa wuxuu yahay mid shalay iyo dad aan ka dambaynin dagaalkii aan ka hor aan cidiba ka joogin baa meesha maraya. Waxaanu u caddaynaynaa dadka islaamka ah iyo dadka saaka yacniga duulimaadka wada iyo xukuumadda Somaliland, waxaannu u caddaynaynaa in nala ku hayaa gardarra maxdi ah oo aan saaka yacniga sinaba looga nuuxsan karin baannu u caddaynaynaa. Xadka yagu maaha mid cayaar ku jira iyo beenbeen maaha iyo mid layska yidhi maaha. Xadka yagu waa mid saakani qarniyo badan soo jiray, waa mid Maxamuud Cali Shire iyo aabbihii iyo Cali Shire, waa mid la wada ogaa. Garhkaa Geelweytaa noo xadahaa. Nimankaasu waa soo guureenoo waxay nagu haystaan Shidan bay nagu haystaanoo beeyadii sidaa beeyadii iyo xabagtii iyo xijiyadiiba ay ku yaalliin bay nagu haystaan. Waxaannu caalamka u sheegaynaa nimankaa gardarradooda inay nimankaas niman gardarro na soo gardarraystay oo na maagayaan baanu dadka u caddaynaynaa. Iyagana waxaannu leenahay ku noqda dalkiinna oo dalka yaga nooga baxa, oo ku dhammaantiin oo dhammaantiin oo nooga baxa dalka yaga, oo dalka idinkaa kala gooya. Waa og tihiin dabablehe gaadiid aanu leenahay iyo nim aanu leenahay bari uma maro, Boosaaso ma qabanno, dhulka dekeduu jiraan ma qabanno. Waad og tihiin meelba kii halkaa maraba xabad baa la tagta. Waxaannu adin leenahay nooga baxa dalka yaga. Intaa waxaan ku sii darayaa oo ii sii weheliya nabadgelyana, annagu nabadgelyo baannu haynaa aan shuruudi ku xidhnayn. Haddaannu nahay nimankaa saakayaan iyo Habar Yoonis, haddii aannu helayno nabadgelyo aan shuruud lahayn oo shuruudi ku xidhnayn baannu haynaa. Waa wada hadlaynaa. Dalka haddaa naga garaysaan waa ka dhaqaaqaynaa, haddaannu garaynana dee waaba la arki doonaayo saaka yacni waxay leed waa la arki doonaa. Laakiin xabaddiinaana naga daas, dalka yagana nooga baxa, xabaddiinana naga joojiya.
Waayeelkii hore siduu sheegay oo iga horreeyey, annaga iyo reerkaa Warsangeli waxaannu leenahay xad muslimka dalka yaqaanaa oo dhan wada yaqaano oo la yidhaahdo Geelweyte. Ilaa intii Ilaahay meesha nagu abuuray xadka iyagu waxaa bartaa. Hadda meeshaannu isku haysannaa waa annaga dhinacayagii, waa Shidan. Shidan sida odayaasha iga horreeyey sheegeen waxaa ku yaalla beeyadii baa ku taalla. Waa dal aannu annagu leenahay. Waxaannu leenahay wiilasha ka hadlaya Hargeysa oo le waa nala gardarayey ama le dhul baannu leenahay. Adeer, annagu nabad baannu haynaa, halkaana annagaa iska leh. Sidaa odayga iga horreeye sheegay, haddaad garu yeelato waa kaaga tegaynaa. Nabadgelyadana adaa diiday, waa la ogaa, waa tii gobolka aynu isugu nimi, waa annagii dhulka dhignay nabadgelyado nil halkaasay naga taalla. Waa adinkii ka kacoo yidhi ma aqbalayno. Jamaal halka waa yimi. Jamaalo, waxaad halka sii samaysay dee gabadhan baa koog. Dabeedna Hargeysa tagto waad ka hadashay, walaalkaana waad u sii dhibto, isna xalay buu hadlay. Haddaa colaad wax ku helaysaan dee idinka idii taallaa. Annagu laakiin nabadgelyo iyo dhulaannu leenahay baannu dee joognaa, kaasaannu wax ku sheeganaynaa. Nabadgelyaannu annagu dhulkaya ku doonaynaa. Waa dhul caana oo la yaqaanaa. Indhaha iska ridinay.
Meeshiinnii ku noqda, dhulkayagana nooga baxa. Annagu gardarra idin lama iman, idinka xabadda bilaabay. Waa og tihiin oo hablaha qabteen oo reerkayagaabaa xabad la dhacaysaan oo ku noolan waaye. Meel walbana dalka waa maraysaan. Horaanu idiin sheegno dalka inaynu kala yeelanayno, wada yeelano, idinka idinku xidhan tahay. Annagu wada lahaanshahaanu oggolayn, meel walba inaad martaan baanu oggolayn, meel walba inaad degtaan baanu oggolayn. Idinkaa diiday. Daablehe qofna ma dhaafo. Waad maqlaysaa odayaasha, qof ma dhaafo, gaadhiga dhaafo waa xabad. Idina meel walba waa mubax baa u tihiin. Warnimayahow, nabaddu maanta idinka idinku xidhan tahay, colaadduna idinka idinku xidhan tahay. Annagu dalka haddaynu nabadnay meel laydinma diidin, idinkaa diidan. Maanta idinka yeeli mayno, idinkama aqbalayno maanta. Ama waa wada yeelanaa dalka, baa kala yeelanaynaa. Taladuna idinka xaggiinay taallaa. Nabaddaannu haynaa, wax wadalaanshahaannu haynaa, walaalnimadaannu haynaa, intaba idinkaa laydinka waayey.
Hadallada aanu maanta u nimi waxaa kallifay ninkii gardaraa ayaa haddana miidiyaa taagan oo wax sheegaya. Nin gardaranoo waxaad sheegayso gunta waa la gaadhayaaye, adigu ha gar waayin. Colaaddana, colaaddu waxay ka timi gardarro rasmi ah oo lagu bilaabay ina ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo ka shishow aad mushaaxdaan, annaguna aannu ku xidhnaanno wixii garhka Geelweyte xagga ka soo xiga. Halkaa iyadoo taagan ayaaba garhkiina timaadeen oo naga sheegateen. Hadalkaasu hadal maanta la qaadan waayey buu noqday. Waxaa ka sii daray ninka xildhibaanka iyo guddoomiyahaas labaad u ah Waddani, ina Jaamac Xamuud baa halka yimi, erguu noogu yimi. Ergadii uu noogu yimi wuxuu yidhi haddaan shidan laga bixin Nuux Cumar nabad qaadan maayo, carabkiisuu ka yidhi. Waxaannu nidhi adeertaasu dow maaha e, haddaad erge tahay oo weliba aad tahay Waddani, dee dadka isu soo jiidoo heshiisii halkiisii buu ku adkaystay. Wuxuu yidhi shidan oo laga baxo mooyaane. Isaga iyo nin sheegta ee suldaan oo war muxuu ahaa Gacma Yare, labadaa nin markaannu herge u tagnay oo aannu isugu nimi gobolka, waxay yidhaahdeen haddaan shidan laga bixin Nuux Cumar qaadan maayo nabadgelyo. Xabaddiina way bilaabeen, way ku laayeen dadkii. Maantana halkaasay taagan tahay. Welina meeshuu joogo garan maayo. Hargeysuu waxaa ka shubaya. Hargeysa ma lihid, Hargeysa ma lihidaan. Waxaad leedahay wixii xadkaa xaggaa ka xiga. Haddaad kuu dhadhami weyday, waxaynu ku wada hadallay labadeenna. Waxaad tidhi Waddanina waa ahay, Waddanina dad bay doonaysaa, dee sidaa yeela. Waxaan ku idhi Waddani baan ahay, miyaad dalkayaga ku dhacaysaa? Dee Waddani haddaad tahay dadka isu jiidoo dalkayagana noo daa baan anigu ku idhi. Igama garowsan, weli hadalkiibuu shubayaa. Waxaan hadalkaa kaga daaqtegayaa odayada hadlaya waa odayadii bariga noo xigay oo yiqiin xuduudka, oo ilaa maalintii ilaa Habargarxajis meesha joogay. Xuduudkayagii tallaabo kama oggolin. Xuduudkaa wixii ka soo xiga galbeed wax allo waxaannu kaaga oggol lahay ma jiraan. Wixii xaggaa ka xigana waxba kama rabno. Hadalladii adiga iyo Gacma Yare tidhaahdeenna xabadday rideen, wayna socotaa. Walaalkaana xalay waa maqlaynay, ina Jaamac Xaamudkii kale. Nabadgelyana waa doonaynaa, wasiirkiina nala ballamayna waa sugaynaa. Waxaannu leenahay wasiir soo dhaqso, bal inta ay yarahe dhiiggu aanu aad u badan. Wasiirkaannu annagu waxaannu leenahay wasiir amarkaagii baannu ku taagannaye soo dhaqso, bal intaan dhiig dambe daadan.
Dagaallo badan baa la soo maray. Heshiiskii ugu dambeeyey ee dalka gobolka laga saxeexay ee waayeelladii qaybi ka nooshahay, Warsangeli xad baannu lahayn. Xadkii qoraalkii waa yaallaa, gardarraduna ma wanaagsana. Iyagaana dagaalkan bilaabay, dalkayagii bayna raggii ku laayeen. Isna waxaannu oggol lahay kaa ay ku laayeen inaannu nabadgelyaannu ugu baaqnay 35 joor annagoo dalka badbaadinayna. Waxaa kaloo dhacday in Puntland ay noo adeegsadeen kana soo qaateen, ayna ka hadashay dowladda Somalilandna aanay ka jawaabin, oo saraakiil Puntland noo ka hanjabtay oo ka joogto oo hubkii la keenay.
Baa oo shacabkayagii lagu laynayo oo ay u adeegsadeen baannu caddaynaynaa. Taana waxaannu oggol lahay, weliba annagu aanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Taa iyadoo ay Puntland noo oggolay, ay Puntland ka hadashay, Somalilandna aanay u jawaabin. Taana waxaannu leenahay Somaliland waxa ka qabato Puntland taa u shicibkeedii ee isku diraysa ee hubka ugu soo dhiibaysa qaybo ka mida. Waa run, Warsangeli dee wuxuu ahaa Somaliland, hadduuse hadda Puntland noo adeegsaday dee waa iska celinaynaa. Annana Somaliland baanu nahay, dhulkana waa kala leenahayoo dee Nuux Cumar Midhishuuba yaallaa. Hadday beri degi jireen oo waanu wada degnaayoo Ceergaa baanu wada degannahay, Midhishaanu wada degannahay, meel walba beer mid waa ku leeyahay dabablahay beere ina Jaamaxa midna dee dabablehe iyo Bilxamar oo dee Muuse Ismaaciil dee aanuba ku haysa buuba degan yahay degaanka. Haddii Warsangeli Nuux Cumar dee shidan degi jiray, dee reer guuraagu waa wada degi jiray, laakiinse waxa leh waa da aanu leenahay, dhirtii ku taallaa ina Hadraawi awowgiina leeyahay.
Sidaa odayadu ka soo sheekeeyeen dhacdooyinka ka dhacaya deegaanka laysku hayo oo wixii ka sokeeya Geelweyte nala ku haysto, malaha waxaa ka markhaantiya colaadda ay heerkaasi u guntadeen oo ilaa xildhibaanadoodii, ilaa waxgaradkoodii, ilaa wixii xil ka hayay Somaliland ay miisaska Somaliland kaga doodayaan. Haddada waxaanu leenahay colaaddaasi waxay nagu soconaysay waxaana ilaa iyo 2001-dii, ilaa 2001-dii hadalkaasi waa soconayay. Dhulka aanu isku haysanay intaa nabadgelyadaanu baadidoon u ahayn, waxaanu leenahay sidaa odayadu sheegeen, sharci aan beenbeen ahayn oo wakhti dhow ahayn oo laysla yaqaan oo sumadaysan baanu annagu haynaa. Adduunyadana dadku waa kala baxaa, labay mid tahay. Haddaba dagaalku ka ekaan maayo Shidan iyo Geelweyte iyo haddaa colaadu guntateen, waxaanu leenahay annagu ma jeclin, nabadgelyaannu ku baaqaynaa. Haddaase diiddaan, noqon mayso in halkaa laysku haystee bannaanku u soo boodaya. Waxayna noqonay mar haddii macaanka la diido in qawaraarka la wada dhadhamiyo. Annagu waxaanu garanaynaa dhibaatada waxa ay leedahay dagaalku wuxuu leeyahay. Haddadaa oo ah aynu dagaalamayno jiidda oo dhan waxa yaal heeri ina Jaamac Xaamud baa markhaanti ka ah. Dababluhuu tegey, waa u soo hoyday, waa ku soo allabaryey, cid eegtay ma jirin. Annagana gabadh yar waa ogtihiin, wiil baa gaadhi lagala degey meesha la yidhaahdo Xingalool, waa la isugu tegey. Baryootan waxaa ku soo furfuray wiiluu abtuu yahay keligii. Ilmaadeerayaal, laba isma qaadayso inaynu xabad ka wadno xagga oo rasaasta annaga nala dhaafiyo, guryaha yaga nala mariyo, iyo inaynu wada suuroobi mayso. Laba mid keena: ama nabad baanu haynaa, nabad keena, ama colaaddaa ku wado waa nala colaaddaana markaa qaadanno. Maamullada waxaan leeyahay, war soo Puntland dagaalka hadda waa ku jirtaa, tiknikadeedii baa joogta, ciidanka dagaalamaya waa ciidankii Puntland, waa saraakiil si qarannimo uu kala amar qaadanaya. Waxaannu leenahay Somalilaney, annagu haddaa isku kaayo eegtaan Puntland iyo heerka, waxaannu aaminsannahay inaanaan hadhow la baydhayn, laakiin nabaddu bannaankay naga taal ninkii qaadanaya, colaadduna haddii la qaato waa qaadanayna.